Mayba isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo la hadeersiyey dhaawacyo walyeelaha ku deertay qarax xiraabnimadii hore kudhi magaalada Baydhabo, gaar ahaan xaafadda Wadajira. Inta la xaqiijiyay qarax ayaa ka dhimatay shan qofa, maybana sidaas haata ka dhaawacmay ilaa iyo siyeed qofa. Maamulka degmada Baydhabo iyo kan gobolka Baay ayaa isbitaalka ka booqday dadkii dhaawacyada hadeerena, maybana maamulka isbitaalka iyo ku xog waraysadeena xaaladda dhaawacyada isbitaalka la hadeersii. Agaasimaha guud ee isbitaalka gobolka Baay, Cabdifitaax Ibraahim Xaaji Gaabow, mayba uu ku warbiyey xaaladda dhaawacyada isbitaalka la hadeersii.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, guddoomiye, adig iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan maamulka degmada, sida wanaagsan oo saaka isbitaalka aad usoo booqateen, gaar ahaan dhaawacyadii ficilkii maanta dhacay, dhaawacyadii oo maanta aad usoo booqateen. Sida indhahaaga aad aragtay, abaarihii maanta saaka alisaydii 8da oo subaxnimo oo qadar daqiiqada la ayaa isbitaalka waxaa lasoo gaarsiiyey dhaawacyo oo islamarkaasi laga keenay dhinaca Bumbashar dhinaceeda. Dhaawacyadaas wuxuu ay ka koobnaayeen isbitaalka la keenay sideed qofood ay ka koobnaayeen tiradooda. Sideedda qofood, laba qof isbitaalka gudihiisa ayay ku geeriyoodeen oo ay ahaayeen dhaawacyo halis ah oo jirkooda qeybo kala duwan, ilaa madaxa ilaa wadnaha, meel walba wax kasoo gaaray. Labadaas qofood isbitaalka ayay ku dhex dhinteen. Laba qof kalena dhaawacyadooda aad ayay u fududaayeen. Kadib markii ay heleen gargaarka degdega, dib ayay loo fasaxay, guryahooda ugu laabteen. Isbitaalka waqti xaadirkan, sida hadda aad soo aragtay qeybaha aad tagtay oo bukaanada aad soo dul istaagtay, afar qofood ayaa jiifo oo ka haray dhaawacyadii saaka isbitaalka la keenay. Afarta hadda isbitaalka jiiftana, sida hadda aad aragteen, dhaawacyadooda waa dhaawacyo aad u fudud oo dhaawacyo halis aan ahayn, keliya markaasi firiro ay ku jiraan, isbitaalkan uu la daaldhici karo, uuna markaas baxnaaneyn karo oo wax ka qaban karo. Raajooyin hadda la wada saarayo, kadibna markaasi waxaa loo gudbinayaa qeybta jiifka ayaa loo gudbinayaa. Marka saaka isbitaalka ee gobolka Baay ee magaaladan Baydhabo waxaa soo gaaray tirada hadda aan kuu sheegay, sideedaas, labo ay isbitaalka ay ku dhinteen, labana la fasaxay, afarna hadda waqti xaadirkan isbitaalka inoo jiifaan. Marka dhaawacyadoodna aad bay u fudud yihiin, guddoomiye.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada, Xasan Macalin Axmed Biikole, iyo antacsiyey ehlada iyo qaraabada dadkii walyeelada ku deertay qaraxa, maybana sidaas haata wuuse shacabka ka booriyay intii laamo amniga iyo la shaqeeyana.
Inna ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Ilaahay naxariisa, intii dhaawacan Ilaahay caafiye, bogsood Allah siiye. Meel unaad ka hadlahayn waa xafiiskii isbitaalka gudihii, xafiiskii meel ilaahay muxuu ahay agaasimaha isbitaalka. Maynan ku hayna inaan booqan dhaawaca intii dhimatayna muxuu ahay yaan aragnay, wali inta ka dhimaday, wali kale wala qaaday. Mushkiladda meel ilaahay muxuu ahay raabtun dhiiday un ogaanay in maqaayo oo la kacaama jiray, maadaama meelo controlkii oo ciidankii booliiska iyo shaqaalihii wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hooseba, ciidankii dowladda hoose cashuur ka qaadeen. Marka maqaayadii walka ama jireen oo langeli kora lan saaray mal baarna, dhibaatadaas hadhiidi. Maxay ti muxuu ahay taxadirkana wal eed iyo linku baahanyu wadaadda maqaayadda le yala kulmi iyo dhaawacata sawaran jara madiyareer mad hore isku baara jiray, laakiin raabto nasiib darro ma baarna tiri. Maxay ti muxuu ahay qoladan oo nabadiidka dhibaatadii oo toosay lagmaya dadweynaha haweenka baaqanaya in taxadir weyn suubiyaan, meelo laka qaado cashuurta in meel araayso muxuu ahay maalin walba layska baara oo ama hayna laka ag bedelada iyo maqaayadaha waa la kacaamaw. Dadka maqaayadaha iska le mas-uuliyad iyo saaranta in maqaayadayaasha baaraan, maadaama askar walka camas oo maadaama muxuu shaqaalaha dowladda ku hayaan oo la faday in meel la taxadiro la baara. Ay la sahlanay arrintan meel araayso muxuu ahay arrin aad iyo aad dad walba kunxaana oo shacabka Soomaalida dhibaateeya oo mashaakilkiyo badanyo eed iyada aan kuhugna. Ilaahay naxariista intay dhimatay, Ilaahay yani dhaawacna muxuu ahay Ilaahay meel araayso caafimaadkiyo kordhi. Kolleyba Isbitaalka hata dhaawac way ka argaanay meeladaas muxuu ahay afar qof, lamana tii hata agaasimaan sheegay isbitaalka ka dhimadeen.
Gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Cabdiraxmaan iyo sharaxe khasaaraha usijaysidii qaraxa.
May koyna geeg isbitaalka inaga Baydhabo oo yaali dhaawac oo kadhi mareerkaadii oo qaraxda kadhi ka dhimadan meelaraay dad oonay tahay shan qof, siyad qofna ka dhaawacmeen. Marka intay dhimatay allag naxariis, inta asiyaayan sabar iyo iman, inta dhaawayan dhaawac jo fududi, maasha Allah. Yoona way waa may rajeynayaan in mar dhow isbitaalku baahan. Marka ileen bay waa dagaalkan si ko joogta ee oo dadka kala jaro. Marka laamaha amniga iyo dhammaan dadweynaha naftiyo inay foojignaadaan meelo laga tuugsada la fadheedo ini madii raabti la koy isku fiiri mugaayaan waa male dadka ay talanka daba. Marka dadaalkaas la muujiyay, marka iyada mahadsantiin.
Faysal Cadow, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhabo.